Cabdiraxmaan oo 10 cisho ayaa wasiiradu u hoyanayeen mid Cabdiracila Shucayb, Cabdalla Sandheere, taliyaha bileyska, kaadiriintiisii oo dhan 10 cishaa Berbere iyo Xamaas iyo Sheekh Abdaal iyo Dacarburuq loo hoyanayey. Meesha waxa ka dhacay oo kale waa la yaabay. Taageeraa loo raadiyey, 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 ninkaasoo lacagta meeshaa lagu qaraj gareeyey. Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Cabdiraxmaan oo 20 milyan oo baanka adduunka ugu deeqay horta weeyaan, waa waxaa ka soo shaqeeye taalle Allaha ka aaday madaxweynihii hore baanka adduunka xilligu Maraykan tegey ayaa baanka adduunka waatu xidhiidhka la soo yeeshay. Markaa dabka Berbera 20 milyan oo doolar baa lagu maalgelinaya.
Madaxweynuhu saaka ka badheeray, isla markaana uu ku wargeliyey in shirkadda Tayo la yidhahda Cabdirasaaq Khaliif uu leeyahay arrintaa gacanta loo geliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee caalamka naga daawanayo, meelaad naga daawanaysaanba, waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Waa idaacaddeenii duhurnimo oo idinka imanaysa stuudiyaheennii Ubaxle Media 24 magaalada Birmingham. Maalintu walaalayaal waa Axad, waana 23-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kalena waa 23-ka bisha Maarij sanadka 2025. Soo dhowaada walaalayaal. Warbixintana maanta waxay ku saabsan tahay xog aanu ka helnay arrimaha safarka madaxweynaha ee gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, arrimaha ku saabsan ee korontada shacabka reer Berbere loogu bushaareeyey iyo xogteeda dhabta ah, iyo sidoo kale safarka madaxweynaha iyo soo dhoweyntii aynu arkaynay wakti, maxaa la yidhaahdaa, haddana shacabkii madaxweynaha soo dhoweynayey laga ilaalinayay. Arrintan oo markaa dadka dareen badan ku dhalisay ayaanu iyadana bal hadda jecelnahay inaanu dadka xogta oo haya ee gobolka Saaxil, degmada Berbera u dhashay, aanu wax ka weydiino. Waxaanu jeclaysanay inaanu xogtaa helno, sidaas darteedna waxaan la xidhiidhay mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan ka soo jeeda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Muwaadinkaa oo aan rabo inaan bal hadda wax ka weydiiyo soo dhoweyntii madaxweynaha, sida maxaa sababay in haddana dadkii soo dhoweynayey laga ilaaliyo? Soo dhoweyn samaysa bay ahayd mise dad madaxweynahooda iyo xukuumaddooda sidaa u jecel ayay ahaayeen? Bal arrintaa inaan wax ka weydiiyo. Muwaadin, waxaan jecelahay inaad nala joogto. Bal marka ugu horreysa waxaan ku weydiinayaa, soo dhoweynta madaxweynaha miya mid laga sii shaqeeyey bay ahayd mise mid caadi ah?
Cabdiraxmaan oo walaal, aad iyo aad baad umahadsantay, xidhiirkaagana aad baanu jecelay. Meeshaa waxaa ka dhacay, Cabdiraxmaan oo 10 cisho ayaa wasiiradu u hoyanayeen mid Cabdiracila Shucayb, Cabdalla Sandheere, taliyaha bileyska, kaadiriintiisii oo dhan 10 cishaa Berbere iyo Xamaas iyo Sheekh Abdaal iyo Dacarburuq loo hoyanayey. Meeshaa waxa ka dhacay oo kale waa la yaabay. Taageeraa loo raadiyey, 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 ninkaasoo lacagta meeshaa lagu qaraj gareeyey. Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Marka haddii Alla ka dhigo, Cabdiraxmaan oo Ramadaantu markay baxdo waa kula soo xidhiidhaya, maalin maalin baynu u warramaynaa. Dalkan indhaa laga ridayo waynu ka difaac, dagaal baynu gelaynaa. Inaad aad iyo aad baanad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa garanay, waana fahanay runtii. Yacni sida aad sheegtay, muddaa laga sii shaqaynayey, lacag badan baa gashay, tobaneeye cishaa, maxaa la yidhaahdaa, laga sii shaqaynaya sidii sawirka noocana loo samayn lahaa. Aad iyo aad baan midhkaa u fahanay. Soo dhoweyn samaysa inay tahayna waad noo sharaxday, aad baan kaaga mahad celinaya mar kale. Waxaa muhiim ah inaynu wax ka ogaano arrinta korontada la leeyahay gobolkii Saaxil ama magaaladii Berberaba laydh bilaasha ama jaban loo sameeyey. Ma wax aan reer Berbera iyo wixii xukuumad hore u jiray ka soo shaqaynin oo maanta Cabdiraxmaan uu uga shaqeeyeyba, mise waa wax hore u soo jiray? Mudane muwaadin, mar kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, arrintan ma hadday idinku cusub tahay haddaad reer Berbera tihiin oo wax hadda Cabdiraxmaan idiin sameeyey, mise waa wax soo socday Oo laga sii shaqeeyo oo wakhtigu uu ku beegay. Bal hadda arrinkaana waxaan jeclay inaad nala wadaagto warkiisa.
Cabdiraxmaan oo 20 milyan oo baanka adduunka ugu deeqay horta weeyaan, waxaa ka soo shaqeeye taalle Allaha ka aaday madaxweynihii hore baanka adduunka xilligu Maraykan tegey ayaa baanka adduunka waatu xidhiidhka la soo yeeshay. Markaa dabka Berbera 20 milyan oo doolar baa lagu maalgelinayaa. Dhagax dhigiisa waxaa la dhagax dhigay berigaa hore halkii warshadda hore ahaan jirtay, madaxweyne ku-xigeenkii horaaba dhagax dhigay. Wax cusub ma aha, waa wixii Muuse Biixi ka shaqeeyey. Weliba qolyaha laydhkaa iisoo sheego berigaasu madaxweyne ku-xigeenkaa hore nool dhagax dhigay buu yidhi. Ma aha wax cusub oo imika la sameeyey, waa sheeko berigaasa. Waanaan kuu doonayaa resourcekeedii iyo meelaha warkii oo dhan baan kuu doonayaa, insha Allahu tacaala. War waxaanuu walaaqayaa waa itus, waxaa la yidhahdaa igu sawir, igu sawir baa la yidhahdaa. Barnaamijkii igu sawir ee caanka ku ahaayeene gabdada berihiisa ee uu meel dhigayo uu isku sawiri jiray. Ninkanina Ilaahay khayra siiya, ninkan Ramadaantu ha inoo kala baxdo. Cabdiraxmaan ow, ninkan waynu suranay, Ramadaantu ha inoo kala baxdo.
Waa tahay, aad iyo aad baad mar kale, mudane muwaadin, u mahadsan tahay. Insha Allah arrintan maanta waxay ahayd xog muhiima oo inaynu gudbinno u baahan. Waana kaaga mahad celinayaa inaad nooga jawaabtay labadaas su-aaloodba. Mar kale ayaan kuu mahad celinayaa. Insha Allah, sida aad sheegtay, Rabadaan wixii ka dambeeya ayaynu markaynu insha Allah ina dhaafto aynu wixii ka fursan waaya ee dalkan iyo dadkan beenaha loo maleegayo lagaga badbaadinayo insha Allah aynu sii wadi doonaa. Mar kale ayaan kuu mahad celinaya. Insha Allah labadaas su-aalood baa iigu muhiimsanaa, waanan kaaga mahad celinaya mar kale. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa mid ka mid ah muwaadiniinta u dhashay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Inta haddaan ka gudubno oo laba xogood oo muhiim ah uu inala wadaagay muwaadinkaasi, waxaan iyadana xog rasmiya ka raadiyey xaaladda kulamadii ilaa xalayto ka dhacay magaalada Berbera iyo dadka deegaanka, madaxda deegaanka, marka laga reebo intii maru siduu muwaadinkan inoo sheegay awalba ka shaqaynaysay inay sawir aan jirin inoo sameeyaan oo lacag ku sameeyaan, marka laga reebo. Bal hadda madaxweynuhu yuu la kulmay, yaa arrimahan korontada iyo laga been sheegayo lagala hadlay, warshaddu iyay gacanta ugu jirtaa, wakhti intee leeg baa laga soo shaqaynaya? Waxaa marka ugu horreysa nasiib darro weyn ah oo aan idiin sheegaya oo xogta dhabta aan ka helay xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, taasoo la igu sheegay in shirkad Tayo la yidhaahdo oo Cabdirisaaq Khaliif, oo aynu ognahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sida uu ka yeelay, uu 70% leeyahay oo uu samaystay, in shirkaddaa gacanta loo geliyey. Maxaa la warshaddii korontada ee Berbera horta in shirkaddaasi ay gacanta u gashay Tayo la yidhaahdo oo 70% Cabdirisaaq Khaliif leeyahay. Xukuumadda Waddani ee maantuna ay Cabdirisaaq Khaliif u shaqaynaysaba ayana caddaatay. Waxaa la ii sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cali Xoorxoor iyo Cabdishakuur Cidin, maayarka degmada Berbera, iyo warshadda, maxaa la yidhahdaa, maamulka warshadda xilligan ay xalay ka kulmeen, isla markaana la isla dhigay in arrintani ay ahayd arrintii laga soo shaqaynayey, meel fiican soo gaadhay, lacag World Bank ah lagu, maxaa la yidhahdaa, kharash garinayey, cid barayfada in gacanta loo geliyo aanay habboonayn. Taasoo sida warka laygu siiyey madaxweynuhu saaka ka badheeray, isla markaana uu ku wargeliyey in shirkadda Tayo la yidhahda Cabdirasaaq Khaliif uu leeyahay arrintaa gacanta loo geliyo. Waa nasiib darro kale. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo la rabo lacagta Berbera ka soo baxday inay iyagu qaataan, isla markaana ay hub iyo rasaas noogu soo iibsadaan oo ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku burburiyaan. Waynu ognahay Cabdirasaaq Khaliif halka uu ka taagan yahay.
arrintan iyo Somalilaannimada. Haddaba shirkaddan Tayo goorma ayay soo bilaabmatay? Yaa ka soo wada shaqeeyey? Warka rasmiga ahee layga siiyey Berbera waxa weeye in shirkaddan Tayo wakhtigii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiya, uu Cabdirasaaq ahaa wasiirka howlaha guud, ninka la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasanna uu ahaa wasiirka madaxtooyada, in warshaddii Hargeysa la yidhi waxa lagu wareejiyey ganacsato private ah, islamarkaana Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici wakhtigaa ay keeneen option ah annakana hana lagu wareejiyo, maxaa la yidhahdaa, dee maxaanu cunaa annakuna, waatan maxaa la yidhahdaa wax la cunaya. Arrintaana Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aad uga shaqaynayay Cabdirasaaq Khaliif inuu gacanta u geliyo. Isla markaa waxaa la sameeyey oo la yidhi waaye warshadda Berbera ayaanu idin siinaynaaye shirkad deg dega ha la sameeyo. Cabdirasaaq Khaliif berigaa waxaa warka laygu siiyey inuu nin Warsangeliya Kuweyt uga yeedhay iyo nin Dhulbahanto ah oo ay wax isku yihiin, isla markaana deg deg magac Tayo la yidhaahdo lagu sameeyey, sidaana shirkaddii Tayo lagu aasaasay. In deked, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo warshadda Berbera loo gacan geliyana loo saxeexay lagana shaqeeyey, 70%na Cabdirasaaq Khaliif la siiyey, 30%ka kalena Saylici iyo xulufadiisii. Sidaa ayaa lagu aasaasay iyo midho, maxaa la yidhahdaa, reer Berbera ah oo la rabay inay dee hawsha la fuliyaan. Warshadda iminka injineerka maamulaha injineerintu waxa weeyaan waa Cabdirasaaq Khaliif in adeerkii, guddoomiyahana waa Cabdirasaaq in adeerkii. Labadiiba iyaga gacanta uga jirta, waana ta loo halgamay ee maanta gacanta loo geliyey ee la yidhi iyaga ayaa gacanta loo gelinaya. Laba arrimoodba maanta xukuumadda Waddani waxay ka badheedhay inay Somaliland hagardaamo iyo been iyo maaweelo ay cadow Jamhuuriyadda Somaliland ugu shaqaynayso aanay qarsanaynin. Kow, wixii ummadda reer Berbere looga soo shaqaynayay ee World Banku bixiyey ee 20-ka milyan ee dollar in lagu kharash gareeyo oo ay intaaba intii xukuumadood soo jirtay ay ka soo shaqaynayeen, reer Berbere iyo reer Saaxil waxaa looga dhigay, maxaa la yidhahdaa, koronto uu iminka Cabdiraxmaan Ciro idiin sidaa looga dhigay. Waa midda labaade, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee isagoo Laascaanood joogo qoriga inoo sitay ee caddaystay ee yidhi kitaabkan ku dhaartayna been buu ahaa ee anigu Somaliland duminteedaan nolosheeda ka shaqaynaya, Cabdirasaaq Khaliif ayaa shirkaddiisii gacanta loo geliyey. Taasina waa badheer kale oo ummadda reer Somaliland loo badheeray. Mar kale waxay caddaysay wax allaale iyo wixii dagaal Laascaanood ka socday ee Cabdirasaaq Khaliif carruurtiisa reerkiisa Somaliland kaga sii raranayay isagoo guddoomiyaha baarlamanka ah ay Waddani ku wada shaqaynayeen, ee Somaliland Laascaanood lagaga soo duulayay, ee ciidankeena lagu kala furfurayay, wax laga wada shaqaynayo Somaliland lagu soo afjaraya inay ahayd ayaa iyana caddaatay, maadaama weli layna daba wado. Waxaynu la yaabanay Xirsiyo beri yidhi isagoo qori inoo sita oo rasaasta inagu soo ridaya oo marna Nairobi tegaya, marna Qatar tegaya oo lacagtii Somaliland lagu dumin lahaa soo xambaaraya, ayaa Xirsi wuxuu yidhi annagu weli guddoomiye baarlamanka noo aqoonsanahay. Maantana ninkii caynkaa ahaa shirkaddiisii Tayo in Berbere iyo Somaliland loo gacan geliyo waa nasiib darro kaloo qaawan oo aan laba qarsanayn. Xaaladdu maanta halkaasay maraysaa. Xogta inta iminka aanu haynaana waa intaa, walaalayaal. Waxaan halkan idinku waraysan doonaa mid ka mida, insha Allah, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo wax walba idiin kala ergarin doona haddii Alla ka dhigo. Somaliland maalinba waslad baa la iibinayaa, waana caddahay. Somaliland waxaa laga doortay in dhaqaale iyo interest laga sameeyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilandna sidaa lagu baabiyo. Xukuumadihii hore ina soo maray odhan mayno musuq maasuq may ahayn, mid walibana waxay musuq maasuqaysa iyo waxay jeebka ka buuxsanayso waynu arki jirnay, umaynaan ciil qabinoo qof kasta oo wax musuq maasuqaa bulshada aaminta musuq maasuqaa aakhire isagunbay u taallaa.
Innaga si qarankeenni inuu hore u socdo oo jiro ayaa inoo muhiimahay. Maanta waxaa laynoogu daray qarankiioo la iibgeeyey oo Somaliland waanu baabi'inayna ayaa naga iibsanaya ay taagan tahay ayaa maanta laynoogu daray. Waxaanu eegan karannana ma aha. Insha Allah halkan annagu waxaanu u fadhinaa inaannu xogta dhabta ah ee Somaliland lagu hagardaamaynayo, ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu baabi'inayo, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna ganacsigeennii iyo danaheennii iyo intereskeennii loogu gacan gelinayo aanu mar walba gaar ka hayno. Hadda ka hor baanu idiin soo bandhignay Xasan Sheekhoo dagaalkaynu inagala jiro ognahay inuu Hargeysa bangigiisii ka furan yahayoo profitka uu inaga sameeyo ama faa'iidadu inaga sameeyo uu haddana inagula dagaalamo. Maantana Cabdirasaaq Khaliif ayaa la yidhi Berbere karantadeedii shirkaddiisii Tayo ee uu 70% isagu lahaa ha loo gacan geliyo oo dhaqaalaha ka soo baxa dabeetana ha laynagula dagaalamo. Ummadda reer Berbera dad cawaan sidaa oo ah uma naqaano. Somaliland, reer Somalilandna dad laga iibin karo iminkaanu waxaan idinku sidnay shantadoo idiin keennay dee ma aha. Waxani waa laga soo shaqaynayey, way soo socdeen, mudday soo taagnaayeen, World Banka ka shaqaynayey, maxaa la yidhahdaa, dowladii hore, xukuumadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira baa ka soo shaqaynayey. Meel bay soo istaagto ay dee yacni fulinteedii iyo dhammaystirkeedii unbaa inoo harsanaa. Ee shacabka reer Somaliland, reer Berberaana loogu danaynaysay magaalo kulul bay joogaan, koronto jaban ku heli lahaayeen, geed dheer iyo geed gaabanna xukuumadihii hore way u fuuleen. Fulinteediina alxamdulillahi rabbilcaalamiin wakhtigan insha Allah inay kusoo beegmato ayaynu rajaynaynaa. Laakiin ma aha mid ay Cabdalle Sandheere iyo maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Cumar Shacayb idiin sideen ma aha. Waa sidaa uu idiin caddeeyey muwaadinka reer Somaliland ee u dhashay magaalada Berbera. Sidoo kalena wixiini in maanta shirkad uu guddoomiye ka yahay Cabdirasaaq Khaliif in adeerkii oo wax allaale waxa hanti uu idinka qabto Laascanood u diraya, Cabdirasaaq u diraya, laydinkula soo dagaalamayo, Somaliland lagu soo dagaalamayo, uu guddoomiye ka yahay, maamulka iyo injineerkana uu isla iyo gacanta ku hayaan. Dee ma tihidin dad cawaan ahoo Somaliland lagu dul iibsada, ma tihidin reer Berberow. Taana xogteedii idin siinay, xogo kaloo dheeraadoo soo socdana insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan kusoo afmeerayaa, aad baanu isu dhowraynaa, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Insha Allah lixdaa cisheed Ramadaan inooga hadhay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, hainoogu dhammaystiro wanaag iyo sharaf. Dalkani wuu iibsan yahay, gaar baanu ka haynaynaa, xog kastana halkan baad kala soconaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa saxaafaddani inay mar walba aad fariinta aanu halkan idiin soo dhigno ee ummadda reer Somaliland ugu wacyigelinayno waxyaabaha ka khaldan aad walaalayaal sii gudbisaan oo sii fogaysaan si ay xogta u wada gaadho walaalaheenna Somaliland. Daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24 intaa ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak.